Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo maanta waxaanu soo qaadan doonaa akhbaarada waaweyn ku saabsan war nimankii xalay maradu ka dhacday Barcelona oo lagu maadsanayo, iyo waxaanu eegi doonaa Man City oo baxar weyn ku jirta. Kevin De Bruyne iyo Kyle Walker waa loo yaabaa xataa kulanka Madrid. Waxaan eegi doonaa ninkii Benzema ahaa oo iswajahayaan iyo Madrid iyo Man City wax ka eegi doono. Waxaan eegi doonaa Cristiano Ronaldo oo taageerayaal ka yeeshay kooxda Chelsea gudaheeda. Waxaan sidoo kale eegi doonaa akhbaaraad ku saabsan Chelsea FA Cup-ka inuu ciyaaraya, iyo weliba waxaan eegi doonaa warar kale oo ku saabsan kala iibsigu ciyaartooga Manchester iyo Harry Kane maxaa laga leeyahay, xitaa Lewandowski Barca. Subscribe noo saar saab channelka cusub halka ku jiray, share iyo like isku dirkana saabta ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeenana waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom oo ogeysiinaysa macaamiisheeda in sanad dugsiyeedka 2022-2023 ay furmeen jaamacadaha Turkiga iyo Qubrus. Si aad u hesho qiimo dhimis gaaraysa 75%, soo xarayso website-ka www.askunicom ama la xiriir xafiiska ugu dhow ee shirkadda Askunicom. Xaraynta jaamacadaha qaaska ee Turkiga iyo Qubrus waa lacag la'aan. Askunicom waa caawiyaha ardayga. War asxaabta, wadi salaamaya meel kasta dunida ka joogtaano. Kolley waa kaayo, xalina waa la ciyaaray, stillna waa la ciyaaraynayayo. Caawa Inter Milan iyo Spezia baa ciyaaray doona saacaddu markay tahay 8-da. Inter Milan haddii caawa ay adkaato, yacni still Inter kuna u baaqiya. Marka Inter Milan muhiim bay u tahay caawa inay adkaato, oo mar walba iyaga ayaa ka gacan sareynaya Milan maadaama kulanba u baaqi yahay. Inter Spezia bay la ciyaaraysaa 8-da, laakiin Milan waxay rajeynaysaa Inter Milan mar kale inay Inter kufto si iyaguna ay mataqaana u badiyaan, positionkoodana ugu soo laabtaan. AC Milan iyana waxay la ciyaarayaan caawa kooxda Genoa saacaddu markay tahay 10-ka habeenimo. Laakiin Milan ayaanta tan goolkii baa ka guuray, oo muhiima dhibta ugu daran Milan haysto hadda laba ciyaar isu xigta ay Milan gool aan ciyaarteedu baxaysaa. Dhalintii baa ka guurtay oo maba dhalinayaan goolba. Ibrahimovic lama hayo baryahan, odaga waayeel buu noqdayo, dhaawiciisa isku xiga wuxuu muujinayay Ibrahimovic inuu markaan gacan taagasho taagan yahayo, uu leeyahay waan iska fariisanaya. Milan labadii laba ciyaar bis bay ka adkaatay, ayay adkaatay lixdii ciyaar lasoo dhaafay gurigooda ay ku ciyaareen. Marka ayaantan gurigoodii kuma badinayaan. Marka Milan Serie A sanad kale ayuu baxar ugu jiraayo, Inter Milan inay ka duuban karto loo arkaya. Xalay waa kaayay Barca marada ka dhacday, Europa League xataa waa laga reebay. Yaa dhafar kale noo yaraana, haan iska nasano. Yaa waxa weeyaan Champions League loo qaatay waa loo dhafri karaa, waa jibaalkiyga, waa shaqadii moogtahay, waa loo dhafri karaa. Waxa weeyaan habeenka Arbaco waa loo dhafri karaa, waaweynka baa ciyaaraya jaaba jaabayda, marka ma loo dhafri kara. Yani waxa weeyaan kuwa khamiisley ciyaara waa jaaba jaabay. Ya hadalkaas sida keliya ma dhahayo. Reer Arsenal baan soo dhihi jiray, reer Liverpool baan soo dhihi jiray, reer Man United baan soo dhihi jiray, reer Chelsea baan soo dhihi jiray. Waa lagugu maadsanayaa ila nin khamiis aaday, nin buluketi weeyaan, nin Europa League ka ciyaaraya, nin caafimaad qabay bal maahno, waa nin mataqaana yacni mustawihii uu baroni ka joogay hoos u dhacaya weeyaan. Marka baryahan xataa waa xalay oo kale marar iska sii jiifa lan, waxaan islahayn yaa Arbacii Talaada baan soo daawanay mugtaa feer iyo farlaab iyo dagaal iyo kabaagii madaxana laga soo galay oo isbuuciyo waxyaab leh kasoo dhaceen broniga iska seexan lahayn. Markaasaan seexan karin waxaad leedahay war qolyo weyn Barcelona baa habeenkan joogay u cumad baad is leedahayo, yaa iska baxa. Anagana waa iska nasanayna ayaanta, waa nasanaynaayo. Europa League dhan jaaba jaaba isugu soo haray. Hashii Barcelona islahayni waa ka arbay geed ku qaadi kartaan, iyadii waa la reebayo. Marka Barcelona kooxo waxaa jira mugta Europa League soo qaaday baa jira oo runtii soo duubanayaba, rag badan meesha tagay. Man United oo kale mar waa soo qaadatay geedkaas, howl Arsenaladay keentay macnaha Barcelona. Arsenal la tegay meesha mama soo qaadanayso, nimanka way soo qaadanayeen Chelsea xataa. Waa ka kolley Kevin Trapp oo ah goolhayii xalay Barca ku dhagay, waa ka Camp Nou xalay aad buu ugu dabaaldegay. Ninka kan wuxuu ahaa goolhayihii PSG ee 2017-dii lagu sameeyey comebackgii La Remontada, comebackgii weynaayo Barca kusoo laabanayeen ee lix ku badinaysay, Kambabishi goolka ugu jiray. Xalay wuu aarsaday ugu dambeyntii. Walle xalay aarsi macaan buu aarsaday, isagoo Frankfurt oo ilmo yar yar wata oo ayuu Barca xal ciyaaraha gurigooda ugu reebayo. Ninka marka goolhayihii Barca waalayen buu ahaa, ka war xalna waa ka aarsaday. Marka familkiisa xataa waqti qurux badan buu kula qaatay garoonka Frankfurt. Waa kooxan caadi ahay runtii, Barca way ka fiicneyd daacadda marka laga hadlo. Wareegwaas goolka marka celin karabe sana Barcelona dhaafay iyagoo dhanba waa la iska waree, sidii waxaa loo maraya training oo kale baa iyagoo dhan inta loo gabiya goolkooda la dhalinaya. Frankfurt magacooda kuma jira L, mana yaqaanaan L, sababto xilli ciyaareedka Europa League waa kooxda weli aan laga badin oo aan guul daraysan weeyaan, iyadoo xataa xalay Colombiyaanka Freddy Rincon oo Madrid usoo ciyaari jiray saashameeyadii lagu xusay ciyaartayo, waxaa gool markuu dhaliyey ee ugu cimaamaday Rafael Santos Borre oo ah nin kale oo reer Colombia oo runtii weynay ninka isku dhalashadiihiino. Ninkan ayaa toddobaadka shir gaari ku geeriyooday. Midda kale, Xavi wuxuu aada ugu xumaaday xalay taageerayaasha kooxda Barcelona oo aan yacni garoonka usoo xaadirin, haddana aanan jawi kooxda fiican gelin, maadaama Taageerayaasha Frankfurt oo loo arkay inay taageero yar ahaayeen baa garoonkii dhan qabsaday. Xavi wuxuu leeyahay garoonka waxaa umalaynaysaa wuri inuu final ahaa oo gabi ahaanba la kala qaybsaday baad umalaynaysaa wuu leeyahay. Midda kale, hadda waxaa la sheegayaa xatooyin ay sameeyeen reer Frankfurt oo meeshii taageerayaal kooban laga sugayay waxaa soo galay uu leeyahay 25,000 oo taageerayaal ka badan ayaa soo galay oo tigid la'aan baa soo galay. Taageerayaal badan xalay shuud ku daawanaya ciyaarta. Waa dadka shilimooyinka xoog ku geli jiray baa yaqaanay, shuud ku geli jiray, yacni af Soomaali ku geli jiray. Taageerayaal badan baa xalay Camp Nou shuud ku galay, iyadoo Laporta iyo Xavi ay midaas ay aad u cambaareeyeen. Xataa Ronaldo uu leeyahay waxaan waa in baaritaan lagu sameeyo, waxaasu taageerayaal reer ma ahayn buri. Xataa ciyaartoygu Barca markay tababaranayeen, meeshii la rabay in taageerayaasha Barca u sacbiyaan waa lagu oorinaya, macnaha taageeraya garoonkii dhanba cad buu isku bedelay oo Frankfurt. Marka cidii xalay waxaa la isugu daray banooni iyo yaa shuud oo garoonka lagu galay iyo yaa waa la af Soomaali cidihii kaayo xalay gurigoodii lagu reebay. Marka iyadoo xataa Barcelona xataa ciyaartaas ku yacni dhaawacyo kasoo gaareen, Xavi aad buu ugu murugeysan yahay. Pedri baa ku dhaawacmay, kaasoo runtii ninka Barca ugu muhiimsanaa ahaa. Kolay waa ka xaaladii Barca xalay wixii xalay ku dhacayo runtii. Marka ciidaha La Ligooda ha iska orordaan. Waa kaa waxa weeyaan baykayna waa lagu mahadsanaya. Waxaa leeyahay markaad leedihin "We are back", ya macnaha guuldarooyinka ma kusoo laabateen baa leeyahay. Macnaha maalmood markay Barca Real Madrid garaaceen waxay yidhahdeen waanu soo laabanay. Markaas Madrid wuxuu ugu jawaabay waan soo laabanay waa la leeyahay, Europa League waa laga ciyaaray yidhahdeen macnaha ya. Marka way ku mahadsanayeen weli kuwa ka Madridisto. Waxaa la yidhi ninkoo jabkiisa waa ninkoo farxadiisa. West Ham iyo isku dhici lahaayeen, iminku Frankfurt bay isku dhacayaan. 46 sano kadib West Ham xalay waa soo gudubtay oo tartan Yurub semifinalkiisa bay yimaadeen. Iminku Europa League waxaa isu soo haray semifinalkiisa RB Leipzig iyo Rangers oo ciyaari doona April 28, lugta labaadna ciyaari doona May 5. West Ham iyo Frankfurt oo ciyaari doona lugta koowaad April 28, lugta labaadna ciyaari doona May 5. Marka waa ka Barcelona meesha waa laga waayey, halka xataa Conference League Roma Mourinho kooxdiisa isu soo baxeen oo Leicester Roma waa isu soo baxeen ayaa isku beegmay. Roma waxa weeyaan ilmahaas Bodø Glimt way dhibeen, laakiin ugu dambeyntii xal way raabeen. Xataa mar waxaad arkaysa Mourinho banooniga intuu qabsaday dhahaya idima siini gurigaan la aadaya, macnaha wuu dhibaya isagoo afar gool waadiya gool badan leh ayuu xal banooniga ku dhibayay ilmaha. Ya ilmahaas way ka cariisay Mourinho, mogtahay dhowr mar ayuu ku yimaada xalibeed markii ugu horreysay uu garaacay. Waa kooxaha dhibay Mourinho midaa ku jirtaayo. Marka Roma iyo Leicester, Leicester iyo Romana way isku beegmeen. Iyana xilligaabaa la ciyaaray, iyana Khamiis la ciyaara tartankan, waana tartanka saddexaad ee Yurub weeyaan. Feyenoord iyo Marseille way isku beegmeenoo. Marka waa ka kolley iyadoo afarta koox isu soo haray Europa League iminku ay mid kasta awood badan leedahay. West Ham waa kooxda ugu shabaq ilaashada badan weeyaan ciyaaraha Europa League sanad ciyaareedkan. Frankfurt waa kooxda ugu unbeatenka badan, waa kooxda ugu yani aan weli laga badan Europa League xagan u ciyaaraysa weeyaan. Rangers waa kooxda goolasha ugu badan dhalisay. RB Leipzig waa kooxda unbeaten ah toddobadii ciyaarood ee lasoo dhaafay Yurub. Marka kolley May waanu sugnaa finalka ciddo gaari doonta. Kolley Zaniolo oo laba jeer dhaawaca ACL-ka lagu qaliinka ACL-ka lagu sameeyo dhaawac daran soo gaaray ayaa markuu hadda garoomada kusoo laabtay waxaa la arkay xalay wuxuu awoodi kara inuu sameeyo. Runtii waa nin aad u khatar badan Zaniolo, waa laacib usoo baxay Italia. Hadda markuu dhaawac kasoo laabto waa ka wacdareynaya. Roma waa finalkii semifinalkii saddexaad ay imaanayaan 4-tii sano ugu dambeeyey. Sidaan oo kale Champions League 2007-dii bay gaareen 18-dii semifinalka, Europa League bay haddana gaareen sanadkii lasoo dhaafay semifinalkiisa. Iminkuna waa kayo Conference League ba gaaray. Marka Roma cimada lagu tuurayayo. Marka waa ka iyadoo cayaartoga Faransiiska u dhashay Christopher Nkunku oo Man United ay doondoonaysu noqday cayaartoga saddexaad ee Faransiis xilli ciyaareedkan 30 gool ka badan dhaliyay. Benzema oo 38 gool dhaliyay, Mbappe oo 31 gool dhaliyay, midkan Nkunku ah isna 30 gool maraya. Ka war waryaani kanin caadi ma ahne. Marka waa ka ilmaha haddii lasoo qaaday ku wareeraya mooyaane, meelaha kale markay joogaan saas shuqulaynayeen. Waa ninka saddexaad Faransiiska ugu goolasha badan xagaan weeyaan. War kale weyn wuxuu yahay banooniga maanta, De Bruyne waxaa la sheegay inuu seegi doono ciyaarta Man City FA Cup-ka ay Liverpool la ciyaari doonto. Xataa Kyle Walker ayaa la filayaa ciyaarta inuu seegi doono. Marka Man City dhabar jab way ku tahay. Bishanna waa bil u muhiimsan Premier League, Champions League-goodii, FA Cup, FA Cup-koodii, walow Champions League weli dib ka imaan doono. Ya marka ciyaarta semifinalka walaa Kyle Walker oo physicalkiisa Liverpool lagu celcelinaya, macnaha ninkaas xooga weyn leh, dadka qaar waa khadqaadanaya, waa turtuuraya Liverpool ka tirsan dhinacay u dhaafanay waaye ay waayeen macnaha. Marka ninkan oo kale waa maqnaanaya. Xataa waxaa la sheegayaa inuu De Bruyne ciyaarta seegi doono. Marka runtii De Bruyne hadda waqtigu la dagaalay wuxuuba ka baqayaaba ciyaarta Madrid inuu seego. Marka reer Man City ow xilli xun bay dhaawacidii soo galeen. Ya waan ognahay istaraatiijiyada Bruyne, waa taqaanin xilliyadan oo kale dhaawac markuu kusoo galayo kale Bruyne laga meel lagu soo maraa, macnaha adiga markii lagu garaaci rabo oo xilli ciyaareedka la wareeri rabo oo koobka laga qaadi rabo oo aad wax yani ciyaaraha lumin doonto, adoo fiican ma lagaa badin karo. Yaa iska celin kara Man City saas u fiican? Liverpool waa tii ay ku dhigto, waa la ogaa Itixaad maalin dhaweede igoo saas u fiican la iskama celi karo. Laakiin marka lagu garaaci rabo meel lagu soo maraa, macnaha ya wax leekaa kugu dhaca, kuwa kaa dhaacma, kuwa kaa dhaacma. Atletica balaaya kugu soo dhici, yani kusoo kula dagaalaysa, jaaliyaal balaaya kusoo qaybinaysa, kusoo haraantinaysa. Waa ka haraantidu maxay keentay? Kevin in la waayin doono.
Haddaba waxay wararku sheegayaan ugu yaraan Kevin De Bruyne 10 maalmood oo soo aadan inuu garoonka ka maqnaanayo. Waa 10 maalmood, taasoo ka dhiga marka inuu seegi doono ciyaarta semifinalka ee Liverpool. Sidoo kale wuxuu seegi doonaa ciyaarta Brighton ee 20-ka Abriil. Si lamid inuu seega la filayaa ciyaarta 23-ka Abriil Fay ee Watford la ciyaarayaan, 20-ka ciyaarayaan, la saddexda la ciyaar haddana ciyaarayaan. Waa 3 maalmood gudahood laba ciyaar lagu ciyaaraya. Labadaas kulan inuu seegaya baa la arkayaa Kevin De Bruyne. Waa hal FA Cup iyo Brighton Watford, laba Premier League inuu seegay baa la arkaya. Marka Gundogan waa inuu jibaalkiisa fashta, ninkaasa kici jiray markuu Kevin maqan yahay. Waan arki doonaa kolley. Tan Madrid ku aadanna ayadu hadda waqtiga marka la fiiriyo 12 maalmood baba ka harsan, oo marka Belgiumyaanku wuxuu rajeynaya inuu kulkaa yimaado buu rajeynayayo. Kolley waa ka marka xaalad adag bay Man City gashay. Ninkii Benzema waa sugayaayo, waxa waa ninka baryahan kacsan ee Ballon d'Or-ka u sharaxan ya. Kolley Ederson waxaa leeyahay maalmo dhaweyd waxaa lahaa markii goolhayaha Man City uu ciyaartii Liverpool toddobaadka kan Premier League uu goolkan uu Ederson ka dhalan rabay ee uu banaanka xilli dambe soo celinayay, ayaa waxay taageerayaashu lahaayeen ya walle ya Joto Benzema tihid. Benzema ayaa macnaha waxaa la yaqaanaa goolhayaasha inuu gaadgaado. Mendy buu ka dafay, goolhaye wuxuu ka dafay Liverpool u ciyaari jiray, iska barxay jiray ilaa hadda Premier aan u ciyaarin. Karius wuxuu ka dafay Donnarumma. Goolhayaal badan ayaa la arki jiray Benzema goolhayahashi wuu gaadgaadaa. Benzema marka todobaadkan waxay usoo qaadanayeen taageerayaasha soo qosla malaha u muuqday in leeyihiin, ha alla ilahay hawshan Benzema u Benzema meesha u baahnayd bay leeyihiin. Yani Benzema waxaan hawshiisa lagu leeyahay macnaha inuu goolhayaasha kubaddu ka dafo. Hadda si daacad isugu aadayaanba hadduu goolhaya marka Man City fafalaado, ciyaar ciyaar iyo dhedheel u galo, tababaraha Man City wuxuu yidhi goolhayahaygu wuu waalan yahay wuri, macnaha xataa misdhaha yuri xididka xanuun, xididka xabsida laga jaray uu leeyahay, macnaha oo ku aadan armihii waxaan kaa dhasha xataa waa ka jaran yuri, xididkaas dhan baa ka maqan. Yacni ma ahan buru nin cabsanaya ma ahan, laakiin waa nin aad u kalsooni badan buu leeyahay. Marka Benzema iska jir, ninkaa baa ku sugaya. Midda masan og tahay, Benzema waa ninka labaad ee kooxaha Ingiriiska jecel. Waa sababta City ay tahay inay isaga digaan, yani looga digayo isaga jiraan ay tahay ninka Benzema. Ogow ninka Ingiriiska taariikhda goolasha ugu badan kooxiisa ka dhaliyay waa Messi oo ka dhaliyay 27 gool kooxaha Ingiriiska ama Premier League, 27 gool ayuu ka dhaliyay. Ninka labaad ugu soo xigay waa Benzema oo ka dhaliyay kooxaha Ingiriiska 13 gool, Cristiano Ronaldo 12 gool, Robert Lewandowski 10 gool, Muller 10 gool. Marka ninka waa looga digayo, waa ninka labaad ee jecel kooxaha Ingiriiska. Karim wuxuu kuwan ka dhaliyay, yani kooxaha England ka dhaliyay 13 gool oo ku gaadgaado. Rice iyo ciyaartoyga West Ham waxay ku maadsanayaan ninkii Moussa Dembele ahaa oo Ingiriiska beri ka ciyaari jiray. Kulankan waxaa la arkay isagoo camerada u iljibinaya markii Aaron Cresswell ay u muuqdeen Lyon inay u qalqaalisay red card, laakiin hadda waxaa leeyahay adigaa noo iljibiyo u dulqaaday. Yani waxay ciyaartooga iyo West Ham ay xalay aada ugu caroodeen wixii ku sameeyey Dembele ciyaartii hore, camerada u iljibinaysay Cresswell ay u muuqanaysay in red card loogu qalqaalin lugtii koowaad. Marka Rice iyo ciyaartooga kale waxay leeyihiin adigaana kacsaday, u dulqaado ya. Marka Moyes xataa wuxuu leeyahay wiilashiida adigaa kacsadaye yaa u dulqaado, ma hayn inaad u iljibiso bay leeyihiin macnaha. Waana kaa xalay ay ku maadsadeen ninka ka Dembele. Welibana jamaahiirta Lyon Faransiiska mugta taageerayaashooda weli Faransiis iyo cajab waa isgaraanad leedahay marmarka qaar ya. Haddaba ad arkaysay taageerayaashii maxay ahaayeen, Nigeria may ahaayeen kuwa garoonkooda fiiqan rabay. Xal waa ka Lyon taageerayaashooda markii gurigooda 3-0 lagu rabay West Ham ku reebtay, taageerayaashu waxay isku dayeen garoonka soo galaan ay gebi ahaanba fiiqdaan oo ay jibiyaan bay isku dayeen macnaha. Faransiiska mugta taageerayaashu dad la celi kara maaha, garoonka soo jibinayeen, wax tuurtuurow iyo garoon la soo jibinaya iyo dagaal iyo ciyaaryahan gudaha ku jira loo soo gala iyo waa iska beeraley unba kabiirkii halkaa ku dhumi mooyaane. Midda kale Messi weeyaane. Midda kale West Ham waxaa loo arkay sanadkan in ku guuleysan karto koobka. J Cole wuxuu aaminsan yahay koobkan all the way in ay qaadi doonaan ya kooxdiisii hore ee West Ham. Midda kale Harry Kane ayaa iska diidi doonaa leeyahay inuu ku biro Man United. Fursadda uu Man United ugu biiri lahaa xilli ciyaareedkan wuu iska diidayaa. Man United baa ninkan u doondoonaysa, weeryahan weyn raadinaysa oo ninkan way rabeen, laakiin Harry wuu diidayaa baa leeyahay, wuxuuna iska sii joogayaa kooxda Tottenham. Ninka City target u xagay lasoo dhaafay ayaa 2 sano heshiiskiisa ugu harsan tahay kooxda Spurs, laakiin ninka kan ayaa go'aansanaya inuu iska sii joogo Spurs, koobna uu la qaado. Ninkan ayaa wuxuu dareemayaa Spurs hadda inay soo wanaagsananayso waqtiga Antonio Conte. Marka Antonio Conte baa ninkan dhiirigeliyay, wuxuu arkayaa Antonio Conte wada joogoodu inay wax ku guuleysan karayaan. Marka Harry Man United kuma biiri baa leeyahay oo Tottenham ayuu aaminsan wax ku qaadi doono, uuna sababtana waa inay haystaan tababaro weyn oo Antonio. Marka Harry inay heli karaan loo malaynay baa leeyahay. Midda kale Tottenham laacibkeeda Steven Bergwijn wuxuu u yahay baa lagu leeyahay saxiixa uu horeeya Erik ten Hag oo tababaraha Man United noqonaya. Ninkan ayuu rabay baa leeyahay Ten Hag berigu Ajax joogay, iminkan wuu qaadanaya baa leeyahay markuu Manchester tababar u noqdo. Xataa United waxaa la sheegay inay doonayso laacibka Man City u doonanaa ee qadka dhexe ka ciyaara Enzo Fernandez. Enzo Fernandez saaxiibka ay wada ciyaaraan ee Julian Alvarez Man City baa gadatay. Sidoo kale Man City waxay hadda rabeen inay gataan booska Fernandinho ku bedeshaan ninkan la yiraahdo Enzo Fernandez, laakiin hadda Man United baa la soo gashay baa leeyahay tartankiisa oo doonaysa Iyaga iyo Madrid inay ninkan ka dulqaadaan Man City. Midda kale, Raiola wuxuu Barca u sheegay weli tartanka Haaland ma dhamaan buuri, haddaad soo kacaysaan oo yacni ood soo laba kaclaynaysaan waa diyaar buu leeyahay. Raiola beryahan waa qalnaayo, hadda wuxuu leeyahay ya Haaland weli maanu go'aansan mustaqbalkiisa, walow la sheegayo Haaland labada isbuuc soo aadan mustaqbalkiisa go'aamin doono, balse wuxuu leeyahay ninkan Haaland weli mustaqbalkiisa go'aan ma gaarin, kooxdii isku dayi karta Haaland ay qaadato way isku dayi karaan buu leeyahay. Marka Barcelona ayaa Norwegianka number one uu ahaa, laakiin dhaqaala darada xoogan baa ka ninka kan ay u dhaafayeen darteed, iyo sidoo kale warka ay maqlayeen ku aadan in ninkan uu sii doorto kooxaha sida City ama Madrid oo baryahan aad laisla dhex marayay, gaar ahaan City. Marka way isdhiibeen, laakiin Raiola wuxuu leeyahay weli ninkan go'aan ma gaarin, mustaqbalkiisa kama gaarin go'aan uu leeyahay, ee haddaad diyaar tihiin imaad uu leeyahay ninka u tartama soo laba kacleeya. Marka kolley Barcelona ninka hadday waayaan Haaland waxay rabaan inay qaataan Maxamed Salah. Maxamed Salaxiina waxaa leeyahay wuxuu sii joogi doonaa Liverpool. Ninka saddexaadna waa Robert Lewandowski. Hadday waayaan Haaland, Robert Lewandowski iminka waxay warar ku leeyihiin in uu isku dayo inuu si qasab ugu baxo kooxda Bayern Munchen, heshiiskiisana hal sanaba ugu harsan. Iminku waa 33 sano jir, Bayern Munchen kama helayo heshiis muddo 3 sano oo kale ah uu Bayern Munchen kusii joogayo. Sidaas daraadeed wuxuu ka doorbid inuu ku biro Barcelona oo diyaar u ah in ninkan heshiis 3 sano ay siiyaan oo yidhahdaan waa kugu kalsoonnahay, nin duqoob ma tihid. Bayern Munchen ninkan waxay dareemayeen inuu da' sii galayo, mana rabaan heshiis 3 sano ay siiyaan, laakiin Barca waxay diyaar u tahay annaga ku rabna ku siinaynaa, maadaama Barca ninkan ku kalsoon tahay inuu dhaliskiisa foorta yahay. Marka Lewandowski wuxuu isku dayay baa leeyahay kadib todobaadka markay Champions League ay ka hareen inuu qasab kooxda u yiraahdo halay iibiyo, haddii kale haddii xagaga soo socda ay yacni hataa waxay warku sheegayan hataa inuu ninkan diiday heshiis cusboonaysiiyo, warwar ka soo baxay warbaahinta wadankiisa ee Poland. Marka ninkan wuxuu rabaa in uu Barca ku biiro, heshiis buu la sii gaaray xataa warku qaar ay lahaayeen, walow Bayern Munich ay leeyihiin anaga maa dabaalo ah markaan iska iibinayno ciyaaryahanka xilli ciyaareedkii 50 ilaa 40 gool dhalinaya, dabaalo maana bay lahaayeen. Laakiin hadda waxay warku sheegayaan in Lewandowski uu doonay inuu qasbo kooxda Bayern Munich uu yiraahdo halaygiiba ilaa Barcelona. Midda kale, Romelu Lukaku ayaa dib ugu soo laabtay tababarka kooxda kubadda cagta Chelsea, waana war u farxad badan ka hor ciyaarta FA Cup-ka ay Crystal Palace la ciyaarayaan. Ninkan ayaa siigay labadii ciyaar soo dhaafay ku jirtay ciyaartii Champions League, xilli Reece James uu sheegay Ronaldo inuu yahay ninka ku daydo. Wuxuu leeyahay Cristiano Ronaldo inkastoo aan nin Chelsea ah buu leeyahay, laakiin cimaamadaas ma haysan karo. Ya wuxuu leeyahay inkastoo nin Chelsea aan ahay, waxaan markasta eegan jiray isaga, waa ninkaan ku dayda buu leeyahay, waa nin ku guuleysta koob badan, waa nin mataqaanaa kusoo guuleystay buu leeyahay abaalmarino badan. Wuxuu leeyahay Chelsea aan ahay iyo Kambalo waa iyo Kano waa macnaha waa gooni uu leeyahay, macnaha rag celis waa gooni uu leeyahay, aniga ninkaas Manchester u ciyaar Ronaldo leeyahay, aniga waa ka dambeeya, waa atoorahayga buu leeyahay. Yo saaxiibayaal, nabadgelyo.